Ragga saxaabta aan nahay way soo shaqeeyeen, waqtigoodiina runtii juhdigii ay geliyeen gobolka Banaadir iyo dowladda hoose intaba waxa maanta laga dhexlaya ayay qeyb ka tahay. Ayaguna shalay dhaxleen, shalakay ka dhaxleenna daraad u dhaxlay, daraadkii dhaxlana maalinta kasii horeysa u dhaxlay. Marka waa carabi isu dhiibka uu hadda ka dhawaajinayay wasiirka. Taladu waa meerta, Ilaahayna asigaaba yidhi: "Tilka layaamu nudaawiluhaa bayna annaas", dadkan bay dhex wareegaysaa. Marka xil wareejinaa layidhi, xilka tegid maaha. Marka hadday wareejinta aadna beritaad la wareegi doontaa waa horta Caliyo. Marka saaxiibkay Cali iyo Caano Boore iyo Xildhibaan Farxaan iyo xogeeye Xiirey iyo guddoomiye ku-xigeenkii Basma oo naga maqan, intaba aniga maalmo kooban ama muddo kooban ama bilo kooban aan wada shaqaynaynay. Intii aan wada joognay waa isqaadanaa runtii, waana jeclaysta xataa haddii ay ila sii joogi lahaayeen. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanaa, inkastoo ragga saxaaboo baasha doondoonaya ay jireen oo mararka qaarkood isdhahay niyo ninku dee daadkaaba qaado, ma xaggaas tareenkaasu xagga ka fuulaba. Laakiin haddana runtii qofka markaad wada shaqaysiin aad isbaranaysiin, qalbi furnaanta, niyad samida iyo wada shaqaynta intaba waa uga mahad celinaya muddada koobneed aan wada shaqaynaynay. Marka Cali hadda hadalladiisii waxaa islahaa meeshuu jiro waaba ka keenteen intaad gey doontiin, laakiin hadda waxaa malaya shuwarmadii iyo shaahiyaa qabtaan malaya. Marka waxa waaye, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo shuwarmadii iyo shaahi uu sheegayey maalmahan uu ka sheekeynaye in shuwarmadii shaahi aysan qabanaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo.